Qof uraya dee qof kale uraya ma urin karo. Anuba uriyaan isiri, caadi wada sheekaysanayeen wallahi. Marka dambe mar baan xataa isiri, qalbi armay adigan wax kaa qaldan yihiin, gabadhu afkeeda uraynin ficlan, soo kuma dadku si agtaa taagan maba dareemayaan mise? Like, I don't understand. Eega, inuu afkaagu uro wax weyn maaha. Waxaa dhici kartaa, mulaazim baan ka wadaa, inuu qashin uu noqdo, caloosha ku xanuuni kartaa, cilado kalood yeelan kartaa, caafimaad. Taa hadday tahay, horta isdawee oo dhakhaatiirta aado, daawooyinkii loogu talagalay u qaado. Laakiin hadday ficlan qashinimo kaa tahay, uskagnimo kaa tahay, walaal, iska cadayo, aroortii cadayo, galabtii cadayo. Qofku inuu ku garaasado, wallaahi wax ka xun mala. Gabadhii hadda nadraad si baan u fiiriyaa, like agteeda uma ag dhawaan karo. Meelaha markaan isku ag fadhina maahine, banaanada hadday igaga soo baxdo, luuq shanaad baan kasii baxa. Ma garanayo, qofta weyba isku kee bedeshay, isma naqaanayaa. Sanadkana ugu cusub, sanadkan ayada ugu horeysa, iskool kale ka timid, haddana qof si kalaa bay la noqotay. Qacdii ugu horreysay image qaldan inaan ka qaatay. Mideeda kale, aan waxaan isweydiiyaa, isma dareemaan miya inuu afkooga uriya in kale? Like la isma garto. Aan horta marxaladu afka igu uro maba isla suginba, laakiin marmarka qaar waxaa jirta baahi ku hayso, muddo aanad wax cunin, calooshaadu maran tahay, I don't know, ursi si kalaabaad yeelanaysaa. Taa aan waan dareemaa, waan isgartaa. Iyagu isma gartaan miya?